Kulankan degdega ah ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen Guddiga Arrimaha Bulshada Golaha Shacabka iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka ayaa ahaa mid xoogga lagu saarayay sidii loo joojin lahaa qaadka kadib markii wadamada dariska la ah Soomaaliya laga helay kiisas la xiriira caabuqa coronavirus. Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada Baarlamaanka Xildhibaan Cali Jowhar ayaa sheegay in guddigooda ay isku raaceen in jaadka ka imaanaya dalalka dariska la joojiyo maadaama uu si fudud cudurkaasi u soo raaci karo.
Marka waxaanu ka codsanaynaa oonu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu usoo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloon noogu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen, wadamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo fayraskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu raraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadar badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa madaxda ugu sareysa dalka ka codsaday in la joojiyo qaadka ka imaanaya dalalka dariska, gaar ahaan Kenya oo laga helay caabuqa coronavirus, lana hakiyo qaadka ilaa baaritaan sax ah la sameeyo.
Oo ay ku codsanayaan haddii ay Soomaalinimo jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo jaad aad iyo aad u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhahdo coronavirus. Arrinkaas waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddayada sharafta leh iyo madaxweynaha qaranka in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan oo ay ugu yaraan hakiyaan ilaa iyo inta arrinkan baaris dhaba lagu samaynayo iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada.
Caabuqa coronavirus-ka ayaa dunida ku sii baahaya iyadoona dowladda Soomaaliya ay walaac xooggan ka muujinayso. Zainab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.